Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray shirka wadatashiga hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale shirka diyaarinta qorshaha qaranka ee saddexaad. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Xasan Xuseen Axmed Caydiid, wuxuuna faahfaahiyey ujeeddada kulankaasi.
Ujeeddada shirkan maanta aan halkan u fadhinaa waxa weeyaan laba ujeedo. Labada ujeedo ee shirkan leeyahay waxa weeyaan, kow horta in dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay warbixin buuxda laga siiyo diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad halka uu marayo, oo kooxda farsamada ee gacanta ku haysa diyaarinta qorshaha horumarinta qaranku ay warbixintaas ay dhiibto. Sidoo kalena ujeeddada labaad waxa weeyaan in maadaama horumarka iyo fulinta qorshaha horumarinta qarankaba dad fara badan amba qaybo kala duwan ay ka shaqeeyaan oo development partnersku ay qayb ka yihiin, waxa aan siinaynay amba loogu talagalay in la siiyo fursad ay nagula wadaagi karaan khibradooda, fursad ay kusoo gudbin karaan amba ay ku dari karaan aragtidooda, inaynu siino opportunity ay nagula wadaagi karaan khibradda ay markaa ay hayaan, sixitaan iyo magaranaysaa wixii ay ku dari karaan qorshaha horumarinta qaranka markaa la siiyo. Marka waxaa ujeedkeenu yahay markaa in halka uu marayo diyaarintiisuna ay ka war helaan, wixii khibrad ee ay nala wadaagayaan iyo tala soo jeedinna markaa runtii la siiyo hay-adaha Qaramada Midoobey halkan fadhiya inay maanta nagula wadaagaan.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Badi, ayaa isaguna yidhi:
Shirka maanta markaa waa shir wada tashiya oo hay-adaha UN-ta iyo wasaaradda qorsheyntu ay kaga tashanayaan sidii iyaguna ay ugu dari lahaayeen aragtidooda, ay ugu dari lahaayeen aqoontooda, ay qaybna uga noqon lahaayeen documentkaasi ama qorshahaasi u noqdo qorshe Somalilandna ka hirgala, iyaguna ay ku saleeyaan mashaariicdooda iyo waxyaabahay nala qabanayaan. Sidoo kalena uu noqdo document la jaan qaada aragtida horumarineed ee caalamka, sababtaa waxaynu qayb ka nahay bulshada adduunka. Dee bulshada adduunkuna waxaa jira qorshayaal iyo ahdaaf guud oo isku waafaqsan tahay inay xaqiijiso, ama ha noqoto horumarinta bulshada ama dhaqaalaha ama ilaalinta deegaanka ama arrimo badan oo la xiriira. Arrimahaasna waa arrimo aynu adduunyada kala mid nahay. Taasna waxaan u baahan nahay in doodda maanta ay kasoo baxdo sidii ay uga muuqan lahayd qorshaha qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adaha UN-ta oo run ahaantii wada shaqayn dhow lala wasaaradda qorsheynta, ama ha noqoto tixgelinta inay tixgeliyaan in mashaariicdoodu ay noqoto mashaariic la xidhiidha oo waafaqsan baahida qaranka, ama aan noqoto hanaanka isku dubaridka oo mar walba wixii soo cusboonaada aanu si dhow aanu wada tashi uga leenahay iyo wadahadal.